رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa weli iyo siiradii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Annubuwatu waddacwa. Waxaan gelaynaa oo aan qaadanaynaa nebinimadii iyo dacwadii diinta iyo xaqa dadka in markaa loogu yeero ama markaa loogu waco. Muqadimaat annubuwati wa tabaashiiru asacaada. Muqadamaadkii waa bilowgii nebinimada iyo tabaashiir assacaadati, liibaanta bilowgeeda. Ilaa nebiga mar allaala marka lasoo diro waxaa bilaabanayso tabaashiir noqonaysa sacaado iyo liibaan inay timaado. Wa bimaa sidii taqadama soo hormartay dikruhu, xuskiisa iyo sheegitaankiisa sababteeda, ittasacad waxaa ballaaratay oo waasic noqotay ashuqatu dhinacii alfikriyatu, dhinacii fikriga ayaa markaa waasic noqday. Dhinacii fikirka macnaha ayaa waasic noqday oo markaa ballaartay, iyo walcamaliya, dhanka camaliyadda. Fikriga macnaha waxaa loola jeedaa waxaa bilowday dhankii fikrada nabiga sal allahu calayh wasalam, xagga fikirkiisa iyo xagga camaliyadda labadaba, bayna annabiy, nebiga beenkiisay ku bilaabatay sala allahu calayhi wasalam, iyo wa bayna qowmihi, qoomkiisa beynkooda, oo ayagiina markasta waxay ku fakarayaan sidii loo horumarin lahaa asnaamtan wixii shirkiyaad ah. Asagana wuxuu ku fakarayaa mujtamacan dhibaataysan iyo waxaan ay ku jiraan sidii markaa loo badbaadin lahaa. Marka dhanka fikriga, jaanibka fikriga ah iyo dhinaca camaliyadii camal qabashada ayaa nebiga iyo qoomkiisii ku dhex ballaartay. Watafiqa wuxuu guda galay rasuulka sala allahu calayhi wasalama yakhlaqu inuu ka walwalo mimaa yaraahum, waxa uu ku arkayo qoomkiisa, calayhi korkiisa, oo min ashaqaawati, shaqaawanimo ah, waa nasiibii ayaan darro, iyo walfasaadi. Wuxuu bilaabay nebiga inuu aad iyo aad uga walwalo waxa uu qoomkiisa ku dul arkayo oo shaqaawo ah. Shaqaawadu waa nasiibii ayaan darro iyo fasaad waxa ah ayuu markaa ka walwalayay. Wayargabu wuxuu jeclaysanayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama waxaa bilowdayba inuu jeclaado ama uu jeclaystaba fil ictisaali, ka fogaasho, canhum xaggooda inuu ka fogaado, iyo waalkhalwatu, khalwo waa gooni noqosho, inuu keligii binafsihi inuu la qalweeyo uu la gooni noqdo, maca tafkiirihi, tafkiirkiisa micigii, asagoo ku fakaraya fii sabiilin wado yunjiihim ka badbaadisa qoomkiisa min altacaasati, tacaasad waa halaag, iyo walbawaari baaba, halaag iyo baaba'a ku socda wixii ka badbaadin lahaa ummaddiisa iyo qoomkiisa inuu ka fakaro. Washtadda waxaa adkaaday oo xoogaystay haada alqalaqu, walwalkaa asaga ah, walwalkaa rasuulku uu qabay ayaa xoogaystay. Waqawiyad waxaa adkaato, washtadda waxaa adkaaday haada alqalaqu walwalkaa, waqawiyad waxaa xoogaystay haadihi alraqba, raqbadaa ayada ah.
Rajada oo maca taqadumi, ayadoo ay hormartay nebiga assinni da ahaan, maca taqadumi sin, ayadoo da'diisu ay weynaatayoo ay hormartay, xataa intii ka'anna aad u malaysaba xaadiyan kaxeeye, yaxduuhu u kaxaynaya rasuulka ila alkhalwati, gooni noqoshada, iyo walinqitaaci, go'itaanka qoomkuu markaa ka go'o. Asagoo weliba taqadumay oo sintiisii da'diisay kor aaday, ayaa waxaad u malaynaysaa walwal kaa haaya inuu u kaxaynayo wax kaxeeya oo dedejinaya inuu khalweeyo iyo inuu markaa go'o. Fa akhada wuxuu bilaabay rasuulka ama uu guda galay yakhluu inuu ku khalweeyo bigaari xiraa'in, godka Xira, waa jabal Maka ku yaala, inuu keligii ku gooni noqdo, yatacabadu Allaaha, Ilaahayna uu ku caabudo, fiihi gaaru Xira gudihiisa. Calaa baqaayaa, muxuu ku caabudayaa? Calaa baqaayaa, wixii ka haray diina Ibraahiim, Ibraahim diintiisa wixii baaqi ah ee haray, calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Wadaalika arrintaana waxay ahayd ee uu khalweynayay min kulli sanatin, sano kasta, shahran, hal bil oo ka mid ah, wahuwa bishaana shahru Ramadaan, Ramadaanka bishii bay ahayd. Fa idaa qadaa, markuu dhammaysta, jiwaarihi, jiwaaradiisa markuu dhammaysta, bitamaami haada ashahr, bishaa taam noqoshadeeda, oo bishii mar allaala markuu qalwadiisii iyo jiwaaradiisii meeshaa ku cibaadaysigiisa uu soo dhammaysto, insarafa, wuxuu u soo noqonayay ama uu u soo gadoomayay ilaa Makkata, Maka dhankeeda. Maka ayuu u soo noqonayay sabaaxan, wakhti subax ah ayadoo ay markaa tahay, xilli subax ah ayuu Maka soo gelayay. Fayatuufu bilbeyti, beytka ayuu tawaafahayay, huma yacuudu, kadibna wuxuu u noqonayay ilaa daarihi, gurigiisii. Waqad takarara, way soo laalaabatay oo waxaa soo noqnoqday, waqad takarara, waxaa soo noqnoqday oo soo laalaabtay, daalika arrintaa, minhu rasuulka xaggiisa waxay ku soo noqnoqotay inuu godkaa ku khalweeyo 3 sanawaatin, 3 sannadood, sanooyin 3 ah. Falamaa markii takaamala, ay u buuxsantay, lahu asaga waa nebigii, 40 sana, 40 sano, wahiya 40-ku sanana waa sinulkamaali, waa da'da dhammaystirkaa la yidhaahdaa. 40 sano hadduu qofku gaaro waa qof buuxsamay, waa qof caqli aan u dhinnayn, waa qof garaad iyo waxyaabo kala haystaa. Walaha taabaa bucihat arusulu, rusushana lagu soo diraa. Walaha waa 40-ka ayaa bucihat arusul, rususha lagu soo diraa, haaliban, inta badanba. Inta badan waxaa lagu soo diraa rususha 40 jir. Bada'at talaa'icu nubuwa, bada'at way bilaabatay, talaa'icu nubuwati, nebinimada bilowgeeda, iyo wa tabaashiiri sacaadati, sacaadada iyo liibaanta tabaashirteeda iyo liibaanteeda, liibaanta bilowgeeda. Bada'ad waxay bilowday talaa'icu nubuwati, nebinimada horaanteedii, iyo wa tabaashiiri sacaadati, sacaadada ama liibaanta bilowgeedii, fi duhuuri, inay soo ifbaxdo, inay soo daahirto. Fakaana wuxuu ahaa nebiga yaraa mid arka ru'yan, riyo saalixatan oo wanaagsan ayuu arki jiray, taasoo riyadaasoo tataqacu ama taqacu, tataqacu u dhacaysa, kamaa yaraa, suu markaa u arkay. Riyadaasi waxay u dhacaysaa oo ay u imaanaysaa sida uu markaa u arkay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Riyadaasoo sida nebiga uu u arkay u imaanaysaa una markaa dhacaysaa. Taasaa marka rasuulku ahaaday ama ay ku bilaabatay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yaraa mid arka addaw-a, iftiin ayuu markaa arkahayay. Rasuulku mid iftiin arka ayuu ahaa. Wayasmacu asawta, cod mid maqla ayuu ahaa.
Wa qaala wuxuu yidhi, innii anigu la acrifu, waxaan garanayaa oon aqaanaa, xajaran dhagax oo bimakkata Maka ku yaala, kaana yusallimu salaami jiray calaya korkeyga. Kaana dhagaxa yusallimu calaya mid isalaamo ayuu ahaa dushayda qabla an ubcatha, intaan laysoo bixinin ka hor, intaan laysoo saarin oo nebi aan layga dhigin. Bidaayatu nubuwati iyo wa nusuulu lwaxyi, waa nebinimada bilowgeedii iyo waxyiga soo degitaankiisii. Falamaa markii kaana ay ahaatay fii Ramadaan, Ramadaan gudihii oo min asanati 41, sanadkii 41aad, huwa asagoo muctakifun ah mid ictikaafsan bigaari Xiraa'in, godka Xira ku ictikaafsan nebiga oo ku jira, yadkuru Allaha ilaahay ku xusaaya oo wayacbuduhu caabudaya, faja'ahu waxaa soo kediyey Jibriilu calayhi assalaam. Malakul Jibriil baa wuxuu si fuj'e ah oo kadaa ugu keenay binnubuwati nebinimo iyo walwaxyi waxyi. Walnastamic aan u dheg raaricino, aanu dhegaysanuu ula jeedaa, ilaa Caa'ishata, Caaisha radia allaahu canhaa, ilaahay ha ka raadi noqdee. Bal Caaisha aan dhagaha siino oo aan u dheg raaricino oo aan dhegaysano, tarwiilana si ay noogu soo warido ay noogu soo tabiso haadihi alqisati, qisadan ee tan ah, bitafaasiilihaa, tafaasiisheeda ayadoo kala baxbaxsan oo kala dhigdhigan hanoo soo wariso sida uu waxyigu ku bilowday. Qaalat Caa'ishatu waxay tiri radia allaahu canha, awalu maa shaykii ugu horeeyey oo budi'a bihi lagu bilaabay rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, oo min alwaxyi xagga waxyigaa, alru'ya asaalixa, riyo wanaagsan bay ahayd oo fi nnawmi hurdada uu ku arki jiray. Wixii ugu horreeyey nebiga lagu bilaabay dhanka waxyiga riyo fiican bay ahayd, hurdaduu ku arki jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yara midaan arkin ru'ya, riyo ma arki jirin, ilaa hadduu arkana jaa'ad way imaanaysay mithlu falaqi subxi, sida uu subaxu u dhambalmo ama uu soo dilaaco oo kale. Huma intaa ka bacdi xubbiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi rasuulka xaggiisa alkhalaa'a gooni noqosho. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku khalweeyo ku gaar noqdaa bigaari Xiraa'i, godka Xira, fayataxanafu waa ku cibaadaysan jiray. Taxanufkuu kuu fasirayaa ee yatacabadu, yatacabad wuxuu ku cibaadaysan jiraa loola jeedaa. Ilaan taxanufka mararka gobolka mid ah dembi buu noqdaa, si uusan midka dembiga u noqon buu kuu fasirayaa. Ay yatacabad waa ku caabudi jiray Alle fiihi Xiro dhexdiisa allayaaliya habeeno dawaati alcadadi tiro u saaxiib ah, qabla an yansica intuusan u soo noqonin ka hor ilaa ahlihi ehelkiisa, intuusan gurigiisa u soo noqonin ka hor. Wayatasawadu waa sahay qaadan jiray rasuulka lidaalika arrinta, daange iyo sawiiq iyo raashin iyo biyo, xataa masaakiinta meesha soo marta ayuu ku quudin jiray, sahay buu u qaadan jiray. Humma yarjicu kadibna wuxuu u soo noqon jiray ilaa Khadiijata, Khadiijo dhankeedu xaaskiisa ah, fayatasawadu limithlihaa, mithilkii oo kale buu u sahay qaadanayaa. Saasuu ahaan jiray xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii uu u yimid, wahuwa asagoo fii gaari Xiraa, godka Xira ku jira. Godkii Xiraa asagoo ku jira ayuu rasuulku saa ahaa ilaa xaqii uu u yimid. Fa jaa'ahu almalaku, malagii ayaa u yimid, waa malakul Jibriil. Faqaala wuxuu yidhi, iqra' aqri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, maa ana biqaari, qaari miihi aniga, maa ana anigu ma ihi biqaari'in mid qaari ahoo wax aqrin yaqaana. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, fa akhadanii waa i qabtay malagii, faqatanii wuu i cambuujiyey, waa i tuujiyey oo waa i majiijiyey, xataa balaga ilaa uu gaaray minii xaggayga aljahda, mashaqo iyo dhib. Jahdi haddii la yidhaahdo waa dhibka, Juhdi haddii la dhaho waa dadaalka. Huma kabacdi arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu igu yidhi haddana iqra' aqri. Faqultu waxaan idhi ma ana biqaari'in, ani qaari ma ihi, sida wax loo akhriyo ma aqaana. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, haddana wuu i casirayoo wuu isku kay keeno, wuu i caburiyey. Athaaniyata, mar labaad, xataa balaga minii, ilaa xaggayga aljahda, dhib uu ka gaaray. Humma arsalanii, haddana wuu isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' aqri. Faqultu waxaan idhi maa ana biqaari'in, qaari ma ihi, ma ahi mid wax akhrin yaqaana. Fa akhadanii, haddana wuu i qabtay oo faqatanii, waa i caburiyey oo waa i majuujiyey athaalithata, mar saddexaad. Humma arsalanii, kadibna waa isii daayey. Faqaala wuxuu yidhi iqra' aqri bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo barakaysanaya, cuskanayo, ku bilaabanaya Rabbigii alladii allihii khalaqa abuuray wax walba, khalaqa al insaana, insaankiina ka abuuray min calaqin, xinjir. Iqra' aqri, wa rabbuka, Rabbiga al akramu waa mid deeq badane. Allaha akramkee karaamada iyo deeqda badan ee aad u jeedda inuu nebinimo ku siiyey, deeqdaa faraha badan ku siiyey magaciisa, alladii allihii callama baray, insaan ka baray bilqalami, inuu qalin wax ku qoro. Callama al insaana, insaankiina wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan markaa ogeyn, wuxuusan garanayn ayuu insaan ku baray. Farajaca, wuu la soo laabtay bihaa kelimaadka rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, yarjufu, ayadoo ay ruxanaysay, boodboodayso fu'aaduhu, laabtiisa, cabsi daraaddeed asagoo wadnihiisu ay garaacmayaan ayuu nebigu soo baxay. Fadakhala, wuxuu u soo galay calaa Khadiijata binti Khuwaylid radia allaahu canha. Faqaala wuxuu yidhi zammiluunii, zammiluunii, iduuduubo, iduuduuba. Dhaqan carbeed bay ahayd oo mar allaala markii wax cabsi ay arkaan bustaa lagu duubi jiray, meel baa la dhigi jiray ilaa cabsidu ay ka tagto. Zammiluunii, idada, zammiluunii, iduuduuba. Fazammaluuhu, waa la duubay rasuulka oo way duubeen, xataa dahaba, ilaa ay ka tagtay canhu xaggiisa alrawcu, cabsidii, ilaa cabsidii ay ka dhammaato bustihii ku duubnaa. Faqaala likhadiijata, Khadiijo ayuu ku yidhi, waxaal akhbaraha alkhabara, uu khabarkii u sheegay, asagoo khabarkii u sheegay ayuu yidhi, ama faqaala likhadiija ayuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, khabarkii buu u sheegay, ama asagoo khabarkii u sheegaya ayuu yidhi laqad khashiitu, waan cabsaday Khadiijay, calaa nafsii, nafsadayda dusheedaan u cabsaday. Faqaalat Khadiija waxay tiri kallaa, maya, ha cabsanin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa yukhsiika allaahu abadan, weligaa Ilaahay ku dulay maayo, Ilaahay weligaa ku hoojin maayo, waayo innaka adigu la tasilu araxima, qaraabadaad xiriirisaa, wa taxmilu alkalla, culayskana waad xambaartaa. Culayskuu rasuulku xambaaraa, qof kastoo martiyuu u yimaada wixii culays ah, wixii dadka ay qaadi waayaan wuu qaadi jiray. Wa taksibu, waxaad kasabtaa ood bixisaa oo aad dadka siisaa almacduum, wixii macduumee la waayo, qofka wax waayana waad siisaa adiga, haddii wax la siin waayo qofka waad bixisaa. Wa taqri, waxaad soortaa oo aad soo dhowaysaa addayfa, martida. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, dhacdooyinka xaqa ah, nawaa'ibtii, dhacdooyinkii masaa'ibta dadka ku timaada, hadduu qofku abaaroobo, haddii qofku dhib kale u yimaado, mashaakilaad hadday yimaadaanna waad gacan siisaa oo waad caawisaa. Nin intaa sameeyaa tahee Ilaahay ku hoojin maayo subxaana wa tacaala, Ilaahay ku dulayn maayo, intaa uguma simine. Faintalaqat bihi, way la tagtay rasuulka Khadiija, xataa atat, ilaa ay u geysay oo ay ula tagtay bihi asaga Waraqa bin Nawfal ibni Cabdilcuza, ninka lagu magacaabo Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad ibni Cabdilcuza, oo ibni cammi Khadiija, Khadiija ina adeer ay ahaayeen.
Waa ibna cammigii Khadiija. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqana imra'an shaqsi ama qof tanasara, nasraaniyoobay oo diintii nasaaro galay, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa yaktubu mid qora alkitaaba, qoraalka alcibraaniy ee cibraaniga ah, farta cibraaniga yuhuudda ayuu qori jiray. Fayaktubu wuxuu ku qoran jiray min alinjiili, kitaabka Injiil xaggiisa, bilcibraaniya, cibraaniyada, maa shaa Allah, intii Ilaahay uu doono an yaktuba inuu qoro. Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa shaykhan oday qad camiya, arag beelayoo indhooloobay, nin indhool ah ayuu ahaa. Faqaalad waxay ku tiri lahu Waraqa, Khadiija waxay ku tiri: yabna cammi, ina adeerow, ismac maqal oo bal dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa. Ibnu akhiika waa ixtiraam, saa darteed walaalkaa wiilkiisa, wiilkaad adeerka u tahay qofkii ka weyn yaysaa u ixtiraami jireen. Sidaa darteed ayay tiri: yabna cammi ismac maqal oo dhegaysa, min ibni akhiika. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu rasuulka Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, maadaa taraa, maxaad aragtay, maxaad soo aragtay? Fa akhbarahu wuxuu u sheegay Waraqana rasuuluullaahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalama, khabara maa ra'aa, wixii uu soo arkay qabarkiisa, wixii godka uu kula soo kulmay ayuu uga sheekeeyey. Faqaala lahu Waraqatu, Waraqa rasuulku wuxuu ku yidhi markuu nebigu warbixiyey, Waraqa wuxuu yidhi: haada annaamuusu, haada annaamuusu, kaasi waa naamuus, waa khayrwade. Naamuus wax allaala wixii khayr wadaa la yidhaahdaa, bedel maa jaasuus wax allaala wixii sharwada ah. Markaasuu yidhi ninkani markaa kuu yimid waa naamuus, waa khayrwade, alladii kii waaye nasala allaahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey, calaa Muusaa, Muuse dushiisa. Alladii nasala allaahu calaa Muusa, oo safiirkii waxyiga nebiyada u keeni jiray waayee. Yaa laytanii, shallaytadaydiyey, fiiha, maalintaa gudaheeda aad nebiga noqon doonta maan ahaado jadacan, canug yar oo ilka jabsaday. Jadac, jadac maan noqda buu yidhi. Ay wuxuu ula jeedaa jadaca qawiyan jildan, mid xoog leh oo adag, jildi ahoo adag oo xoog leh. Laytanii, shallaytadaydee, akuunu ahaadee xayan mid nool. Ilaahay hadduu nafta ii dhaafa maalintaasaa, id yukhrijuka, wakhtiga ay ku bixin doonaan, qowmuka, qoomkaaga. Waa indhoole. Wuxuu aad u ayidayaa inuu rasuulku gargaari doono, waayo qof kasta inuu wax qabto ee wax uu sameeyo tabartiisa intay tahay waa shay lagama maarmaan ah. Laytanii, shallaytadaydiyey, akuunu ahaadee xayan mid nool, id waqti yukhrijuka, ay ku saari doonaan, ay ku musaafurin doonaan, qowmuka, qoomkaaga. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo aad ula yaaban: awa mukhrijiyahum, ma i bixinayaan? Ma lay masaafurina kuwa ma i bixinaya? Awa mukhrijiyahum, ma kuwaana isaari doona buu yidhi. Way jecel yihiin maanta Maxamedkii runlowga ahaa. Waan soo marnay suu wax u xalliyey, waan soo marnay sida loogu qanacsanaa, waan soo marnay say ugu kalsoonaayeen. War dad xaalkooda saa yahay ma i bixinaya buu yidhi. Awa mukhrijiyahum, ma i bixinayaan kuwan oo ma lay saarayaa buu ula jeedaa, oo maqoomkan maanta saan ii ayidsan oo ii taageersan ma i bixin doona. Awa mukhrijiyahum? Qaala nacam, haa buu yidhi Waraqa. Lam ya'ti, lama imaanin, rajulun nin qatun hadda ka hor bimithli maa ji'ta bihi, wixii aad la timid oo kale, ilaa cuudiya, waa lala colaytamay, waa lala coloobay. Laa ilaaha ila Allah dhaha wax sahlan ma aha. Dhaqanka iyo hiddaha, waxyaabaha tolku ay caadada u yihiin, sanadka xuska aabba la xuso, hooyada fooxa laga fooxiyo, waxyaabaha gabdhaha yaryarkaa laga shidee wadaadada ah, wax allaala wixii mingis iyo dhiig laga siiyo dhammaan hala tuuraa loola jeedaa.
Laa ilaaha ila Allah dhaha oo xaq ah qof la yimid ma jiro ilaa cuudiya, waa lala colloobay oo waa lala colaytamay. Wa in yudriknii, hadduu i haleelo uu isoo gaara yowmuka maalintaadaasna, ansurka waan kuu gargaarayaa nasran gargaar mu'asaran oo xoog leh oo la xoojiyay baan kuu gargaarayaa buu yidhi. Huma intaa kadibna lam yalbath ma uusan nagaanba Waraqa an tuwafiya, waa la oofsaday. Odaygii wuu dhintay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina kala go' baa ku dhacay oo wuu qaboobay. Taariikhu bad'i nubuwati, taariikh wuxuu u yahay bad'u nubuwati, nebinimada bilowgeeda, iyo wa nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degitaankiisa. Tilka taa hiya ayadu qisatu waa qiso oo bidaayatu nubuwa, nebinimada bilowgeeda, iyo wa nusuuli lwaxyi, waxyiga soo degitaankiisa, cala alnabiyi, nebiga korkiisa lagu soo dejiyey, sala allahu calayhi wasalam, liawali maratin, markii ugu horeeyey intaabay ahayd. Waqad kaana daalika, taana waxay ahayd oo ay dhacday fii Ramadaan, Ramadaan gudihii, fii leylati alqadri bay ahayd. Weliba habeenkaa rasuulka lagu soo dejinayey habeennimay ahayd. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, aladii unsila fiihi alqur'aan, waa midka qur'aanka lagu soo dejiyey. Wa qaala, sidoo kale ayuu Ilaahay yidhi: innaa anagu anzalnaahu, waan soo dejinay qur'aanka, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah. Waqad afaadad, waxay faa'iideeyeen, alaxaadiidu asaxiixatu, axaadiista saxiixa ah, anna daalika kaasi kaana inuu ahaa leylata yowmi alithnayn, maalin Isniin ah habeenkeeda, qabla an yatluca alfajar, intuusan fajar ku dhalanin. Xalay, macnaha caawoo kale oo ay beri Isniin noqon rabto, habeenkaa inuu markaa ahaa habeenkaa nusuulka ah. Waxay fahmeen ina leylata alqadri, leylatulqadrigu, taqacu uu dhaco fii witrin, tirada isdheer oo min layaaliya alcashri alawaaqiri, habeenada 10-ka isdheer ka mid ah oo min Ramadaana, bisha Ramadaan. Waqad habata, waxaa sugan cilmiyan, cilmi ahaan waxaa u sugan, taariikh ahaan waaye, anna yowma alithnayn, maalin Isniin oo fii Ramadaana, Ramadaan gudihii ah, min tilka asanati, sannadaa ayada ah, inamaa waqaca, inuu dhacay fi lyowmi, maalin 21, 21 ay ahayd. Faqad afaada daalika, arrintaasi waxay faa'iidaysay anna nubuwatihi, nebinimadiisa sala allahu calayhi wasalam, inamaa bada'at, inay bilaabatay fi leylati 21, habeenkii 21aad oo min Ramadaan, Ramadaanka ah, sanad 41, sanadkii 41aad oo min mawlidihi, dhalashadiisa ah, sal alla calayh wasalam. Wahiya ayadu tuwaafiqu, waxay waafaqaysaa, alyowma alcaashir, maalintii 10aad oo min shahri Agostos, bisha Agoosto ah, sannadii 610kii miilaadiga. Wa kaana cumruhu, cumrigiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa id daaka waqtiga 40 sana, 40 sano oo qamariya, bisha qamariga ah. Waa bisha ay muslimiintu tirsadaan ee hijriga, qamariyada cirka ka soo baxda, iyo wa 6 ashhurin, 6 bilood, iyo wa 12 yowman, 12 maalmood. Wa huwa yusaawi, waxay u dhigmaysaa cimrigaana 39, 39 sano oo shamsiya haddii la tiriyo shamsiyada, waa qoraxda, iyo wa 3 ashhurin, 3 bilood, iyo wa 22 yowman, 22 maalmood. Fa kaanat bicthatuhu, soo saaritaankiisa wuxuu ahaa calaa ra'si 40 sana, 40 jir madaxeeda oo shamsiya, bisha shamsiyada markaa ah. Bisha shamsiyada marka la xisaabo 40 jir ayaa markaa lagu soo diray. Sidaa darteed nebinimadana saasay ku bilaabatay, waxyigana saasuu markaa ku soo degay uu ku yimid dadka muslimiinta. Waxaa dadkii Maka deganaa waxaa u soo bidhaamay nuur, waxaa bilowday iftiin, Waxaa dhici doona isbeddel, waxaa imaan doona in diinta islaamku ay sare noqon doonto tartiib tartiib, walow caqabaad, dhibaatooyin, mashaakilaad, imtixaanaad dhammaan lala kulmi doono nebiga iyo intii rumaysay oo dhanba, laakiin marka dambe waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxyigiibaa markaa waxaa bilaabanaya bacdama uu kala go'ay inuu markaa soo noqdo, dib inuu u soo laabto waxyigii ayaa markaa imaanayo. Saasaa markii dambe la gaari doonaa fatratu alwaxyi uma cawdatuhu, waa kala go'i waxyiga uu ku dhacay inuu kala go'o iyo soo noqoshadiisii iyo bilaabitaanka uu markaa haddana dib u bilaaban doono. Balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.